Waanan wada laalaabaynaa kursigu Cirra waaye aadna ku fadhiyi maysid. Intaan u soconnaana waa intaa. Wallaahi inaanad ku fadhiyino, billahi inaanad ku fadhiyeynin. Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq juwanka u jaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weerarayna. Haddaad maqlaysaa, haddaanadna soo weerarin, annagaa ku soo weerarayna. Haddaanadna daydayna, annagaa ku daydayna. Fadhiyi maysid. Tanna waa lagu kala rawaxaya, waynu rawaxinaynaa maqaaxida hooyadaa iyo nabadaad ka sheekaynayse. Nabadda adigoo laangaaboo reer Samatara aad diidan tahay. War ma waxaa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda? War cid nagaga daara badani ma jirto, tu aanaan soo xadin tuugiyow ibna dayuuskaahi. Waanu rawaxinaynaa maqaaxidan. Maqaaxida laandheere ka talin waaye, laangaable iyo anaa ka talinaya. Waynu wada rawaxinaynaa, taasaynanu doonaynaa. Haddaanadna weerarna, waanu ku weeraraynaa. Wallaahi ah, wax kalena halkaa uma fadhino.
Walaalayaal, shacbiga calankan iyo ciidan iyo jamhuuriyaddan fadhiyo, 10 habeen baa doorashadii nooga hadhay. 10-ka habeen amniga, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada ilaashada. G36 beeshan caaqilka u ahay waxaan farayaa dhammaantood inay xoojiyaan midnimada, walaalaynta, oo dalku wakhti xasaasiyu gelaya oo laga faa'iidaysan karo inay ilaaliyaan.
Soo weydiinaya ninkii Liibaan markaas horta inta lagu xidho waa qoraalkaa uu soo qoray weeyaan. Haddaba annagu haddii la isxiniyaa waxba naga xumaan maayaan. Ciray shoolad baan ku saaraynaa, shoolad ayaan ku saaraynaa. Magaalada Hargeysana waxa weeye waa lagu kala yaacaya. Meeshana ma sii fadhiyeysid, ballanka Ilaahay intaad cid iska xidhato inaad meesha sii fadhiyin. Muusaan ka yeeli lahayn kibirkaa iyo baqbaqdaa iyo macnaha dad baa la xidhaya. Muusa kusii joogi lahay. Muuse oo xadhigga aabbihiiha ayaad ku dayanaysaa, soo ma? Xukuumaddana xadhig jarku ma sii jirayso. 5 bilood bay joogtaa. 5-taa bilood waxa la qabtayna adeer ma jirto. Marka runta laga hadlayo, waxaan kamarad ahayn iyo waxa la duuba ahayn, dadka been yaan loo sheegay. Wallahi maalintii 100-ka cisho ay soo bandhigeen, hal xildhibaan baa hadlay oo yidhi xukuumaddan waxba may qaban, waxba may qaban buuri. Ma fahamti? Dadka miyaa lagu qasbaya xukuumaddan? Waay, shaashadda inoo garaac, shaashadda garaac. Okay, xukuumaddani 100-kii cisho inaad waxay qabato la garan maayo. Waxaan sawir ahayn iyo in magaranaysaa ha la ammaano xukuumadda, ammaanta ha la badiyo. Ma ammaano baa soconaysa? Marka madaxweynihii baa xarig jarayay, masaajid kolba taaganay, khamiis soconayay oo dadka wacdinayay. Habeen dhowtar baad arkayseen isagoo leh: "In alxamda lillahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina." Madaxweynaha waa in masaajid khadiib looga dhigo, masaajid in loo dhiibo ayuu rabaa. Madaxweyne, masaajid baa lagu dhiibayaa, khadiib ka noqo. Siyaasaddan iyo waxaan shaqadaada maaha. Dadkii waan ku fashilanay, dadkii waxa weeye waa ku ceebaysannahay. Dalkii Soomaaliya soo gashay, dalkii difaac buu u baahan yahay. Masaajidadan aad joogto, masaajidka la yidhaahdo masaajidka Sheekh Dirar ayaa imaam lagaaga dhigaya, masaajidka rusheeyaha loo dhiibay. Ma fahmi? Dalkana dad difaaca oo macnaha Soomaaliya Laascaanood imanaysa, maxaabiistii qaadanaysa. Puntland baa maxaabiistii o dhan qaadatay, waa Aarsade, waa Cabdimudalib, wixii dhan la sii daayay. Iminka ragga Laascaanood ku xidhan yaa lagu bedelinaya? Faysal Cabdilwataa baa xidhan, garhka iyagolkaa xidhan. Ciro halkuu maxaabiis ka keenaya? Marka hal qof baa u xidhan oo wax la garanayaba, hal qof baa u xidhan, ninkii garhka weynaa ee la odhan jiray muxuu ahaa, ninkii Dhulbaantay, ninkaasoo qura u xidhan. Waxa kale waa ciyaal meelaha laga soo qabsaday. Marka ragga xidhan ee Laascaanood ku xidhan, bal maxaad ku bedelinaysaa? Bal ii sheeg. Ya hal nin baad haysaa, wax qof caadiya. Kuwii kalena waad iga sii daayay. Puntland ay intay kula soo hadashay ku tiri maxaabiistaasaan kusoo daynaya, koo sii daa. War niyo siyaasaddii kuma fiicni, amnigii iyo askarinimo haddaad macnaha qoladii hore xun bay samayn jirtay. Muuse Bixi maruu dagaal galo, maruu ciidanka haysto, maruu meel leedha Muuse caawa wax weeraray meelkaasa wax magarasaaye dab dab birta ka aslay. Muuse wuxuun buu samaynayay, Muuse wuxuun buu birta ka aslay, ciidan buu sii waday. Hal meheblaayo hala qabso, hala weeraro, Muuse caawa wax weeraray iyo Muuse weerar. Dadkuba naxdin bay seexan. Dhulbaante intii Muuse joogay habeen qura hurdo caadi may seexan. Muuse caawa soo socda, sheekh buu maraya, wakaas buurta ka soo wakaas. Muuse soo qaba garaadada, garaad la soo qabanaya imika. Garaadadii sidii loo lahaa Muuse garaadada soo qabo, way ka yaaceen Laascaanood, Nairobi bay wada joogaan dhammaantood. Iminkay soo noqdeen markii Cirro yimid. Cirro markii uu yimid ayay garaadadii soo noqdeen oo maalinba garaad soo hanjabaya, soo ma garan? Intii kale waa la yaacay. Muuse soo qaba garaadada, Waa inoo gowraciyo gowraca khalkhaliis siyaasad waxay ahayd, ma garanaysaa, aad dareemayso in dee ummaddu maalintu hadlo waa lagu kala yaacay. Muuse maalintu hadlo waa lagu kala yaaci jiray. Xukuumaddanna war kaale ummadda la hadal baa laga leeyahay, kaale ummadda la hadal. Mee waa la aamusaya, aamus, mee cidna u jawaabi mayno. Inna lillahi, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, qaaluu inna lillahi. Waa marxuumad weyn, marxuumad weyn, xukuumad marxuumad weyn, waa xukuumad seexatay, waa la ogi. Xukuumadda dhan ee laleeyahay way seexatay, dadkoo dhan baa og, islaamaha og, maca ma soo jeedo. Kiliibkana loo duubo, kolley way xukuumadda hurdaayay ya xukuumadda, kiliibkana loo duubo. Cabdiraxmaan Cirro, intaan idinkoo hurda laydiin iman oo nuri hurdada laydinku soo gaadin oo macnaha dalkii waa lala wareegay iyo qas baa ka dhacay iyo meel walba waa gubanaysaa, taayir baa lagu gubaya, dhibaata aanay dhicin. Kolley waa hurdaano, ma soo jeedaani oo macnaha toddobadii baa offline noqoteen, toddobadii iminka waa sagaalkii soma. Toddobada hadday gaadho, toddobada ma arkaysid xaflad, toddobada ku arki maysid, ma ku arkaysid iyagoo meel ka shaahaynaya. Waa xukuumad hurda, dalkana isagoo hurda la qabsanaya iyo weydiiya waay. Dadka Cirrana waa la isbaranayaa. Cabdiraxmaan Cirro ku soco, soo garan arrinta Cidagale inaad macnaha xidhxidho anigu waama rabaa, ma garato nimanka xidhxidhkooda iyo hawlahooda iyo kicintooda, macnaha ilaa adiga macnaha mucaaradnimadaas kugu filan, mucaaradnimo adigaas kugu filan. Subeer Awal way kaa soo horjeedaan. Waxaan habeen walba kaa hortaagan waxa weeye waa goosha iyo weliba xukuumaddaada. Waxa weeye xukuumad intay jilicsan tahay jileec dhaaftay weyn. Gooshaa laga barbaraya, waxaa laga barbaraya mid la yidhahdo war isoo qora kii Subeer Awal, muxuu magaciisu? Kii magaca oo fareen la baxay magaciisu isoo qora. Xukuumaddaada waxaanu ka barbaryaynaa, muxuu magaciisu? Ninkii goosha la socday muxuu magaciisu? Hebelow qalbi wareen. Yes, very good problem, waa maasantay. Xukuumaddaada qalbi wareen baanu ka barbaryaynaa oo gooshaan leyna inaad ridina iska inaad odayga faraha ka qaad, ma fahmi, iyo kuwiinku boodo iyo balaaye iyo waxaa laga barbaraya. Xukuumaddani waa xukuumadda wallaahi ugu jilicsan, hadal ma xamilayso, mucaaradnimo kale awoodu ma laha. Muuse Biixi waan mucaaradnay, buurtaan u galnay, ciidankii baa la laayey. Marka runta waan ka hadlay anigu wax saxda waan sheegay. Ciidankii baa la laayey, dhabarjabin baa la sameeyey. Gooja Cadde ayaa ciidankii aanu ka soo saarnay. Soo madalkiin qaar lahaa Garxajis baan nahayo, Gooja Cadde isu soo dhiibo, Dhulbahanti isu dhiibay. Taariikhdaas way qoran tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogti. Waxaasoo dhan baa Muuse Biixi dalkan uu wadi lahaay mucaaradnimo xoogga ayaa odayga magaras uu shaqayn kari waayey. Ma nin la mucaaraday Ciro mucaaradnimo yaro 3 cisha, 3 days, but 3 days baan ayaan mudaharaadkaa wadayahay madaxtooyada, bal waxbaa kala socda, waxba kala soconaya. Muuse Biixi 5 yearskiiba maalintuu qabtay ayaa mucaaradnimada lagu bilaabay. Haddana nin adag buu ahaa, isagoo ciidankii la kala qaybiyey, walba buur loo galay, balaayo dhan lagu sameeyey. Dee runtan ka hadlay, runtan ka hadlay. Waxaa jira inaan sheego wanaagsan, shashadaa la garaaco, dabkaa la saaro. Muuse Cirro wuu ka adagayay, wallahi been maaha, nin adayga marka laga hadlayo. Waayo Muuse waxaasoo dhan buu ka soo dabaashay hal sano. Iminka Ciro 5 bilood buu joogaa, 5 months, 5 months buu joogaa. Hal yaroo jabhadaa baxday oo weliba gabadhay hogaaminayso iyo qaar dee isku jirjira, iga soo magarasa qabta, ha la soo qabto, ha la soo fadhiisiyo, lacag baan bixinaya. Haddana halkan wax ka magarasa ka madaarka nin soo degay in Cumar Dool lagu qabtay, buuq baa ka bilaabmay. Haddana arrintii maalintii Liibaan waa kii buuq bilaabmay, waa kii soo dirsaday salaadiintii o dhan, Suldaan Daawud iyo Cadde Gudayo, war hala soo qabto, mudaharaadka laga daayo madaarka. Odayaashu salaadiintu markiiba ku carareen, salaadiinta ayuu markiiba ku cararaya. Macnaha maaha nin taxamul u leh, maaha, ma qaadi karo gabadh yar oo mudaharaadda, ma qaadi karo. Waa la maagay, waxbaa layga sheegay, waxbaa layga duubay, waxbaa indhaha laygaga buufiyey. Waa victim, victim weyn. Marka waxa weeye mudaharaadku wuu soconaya, Cidagalow, mudaharaadku wuu soconaya, magaaladana lama sii joogayo. Mudaharaadkaasaan wadaynaa. Annagu xukuumadna ma naqaano, madaxweynena waxa weeye uma naqaano. Dadkan waa mudaharaadaynaa. Waxa weeye ma garanaysaa, taayirada la gubaya, falaydadii oo dhan, falayd diyaarad ka soo degaysa meeshan ma jirto, ma fahan. Maayar Moogana waxaan leeyahay, maayar, adigu meel iska fadhiiso, meel iska fadhiiso. Waxbaan meel baa wadda la xidhay baa furaya. Cabdikariin Axmed Moogow, Ilaahay ma taqaana. Maayar, shaqada adiga magaalada ayaa lagu diray, madaarka waddadiisa la xidhay iyo meel kale iyo dhagxaan. Annaga imika waa badaha nala soo geli. Dhalinyarada waan wadaynaa. Waxan xukuumaddana ma taageersanin, xukuumadda ma taageersanin.
Markii hore haddaan anagu kursiga keennay, iminka ma wadano. Odaygaa farahan ka qaaday, sawirkiisii waa la dejiyey. Annaga ma garanaysaye madaxweyne meeshaasuu ka yahay, gurigaasuu joogaa, uu leeyahay madaxweyneha ka ahay, ha ka ahaado. Annaga laakiin waxa weeye, ma garanaysaye, wax walba waa ka samaynaa magaalada. Magaaladana lama joogayo, meel walba oo la xidhay, dowladda hoosea furaysa iyo waddada ha la furay iyo waxaana la sameeyey, hebel baa lasii daynaya, waxaas anagu ma naqano. Marka wuxuu weeye, martiduna waa ka baxaysa magaalada. Martidu si kastoy macnaha u kibirto, si kastoy macnaha waxay doonto u samayso, si kastoy waxay doonta ay u rogto, aakhirka ninka magaalada leh unbaa joogaya. Aakhirka ninka magaalada leh ee ku dhashay cid ka dhaqaajinaysaa ma jirto. Soo ma garan? Iskaba daaye goosha iyo muxuu ahaye iyo ninkii qalbi wareen oo magaalada one day soo galay, one day bay soo galeen hal maalin, waa kuwii hudheelka ku shiraya arkayseen. Wallaahi oo bilaahi inaanan been idiin sheegin, ninka u tegey waa ninka Cidagalay RRU-da haysta ayaa weerar ku sameeyey. Cabdiraxmaan Cir waaba khalkhal, wuxuu ku leeyahay, war niyo kabaha in lagala baxaa soo dhowdey, ma faham? Kabaha in lagala baxo, baqbaqdanna waa la iskala tegi doonaa iyo waxbaan ma garanaysaa, waan difaacaynaa. Soo ma garan? Kabihiiba malaa soo socdan maranay kabihii doorkanna kabaha anigaa la baxaya. Kabaha doorkan ninka la baxaya waa aniga, cid kale ma. Doorkan kabaha ninka la baxaya waa aniga. Marka waxaan idiin sheegaya, xukuumaddan hebel baa kabaha lagala baxaad maqli jirtay. Kabaha macnaha buudka ee Itaaliga ah, kabaha Itaaliga ee buudka ninka la baxaya waa aniga. Buurtaanu gelaynaa, waa la gelayaa buurta sinka sinkaa Cidagalow, toos waanu gashaa. Dagaalada waa taqaanaa, 94 laydiin sheegi maayo. Niman dagaal lagu gubaabiye ma tiidin. Xukuumaddan waa in la ridaa. Xukuumaddan isqaad weyn, isqaad hada xukuuma isqaad. Waayo durbaba waxay bilowday inay taa Muuse Biixi ma u eekay, ha Muuse Biixi ma u eekay, hebel baan xidhayaayo, hebel baan ku eegayaa, bal waa laydin mashkicinaya. Arrintaas haddaa maanta ka aamustaan, berrina free hebel kale, berrina free. Waayo ninkan wuxuu yaqaanaa dadka inuu ku dayo uu yaqaanaa. Hebel baa la xidhaya, amarkanna wuxuu ka soo baxay in Liibaan la xidho madaxtooyada. Jaamac Gaabuush baan xidhin, cid kalena xidhin, waa toos ayuu uga soo baxday halkaas. Waxaana la leeyahay dadku hebel naga kaxaysanaya, hebel aan xidhno walba aan la dagaalanno, ee magaca xukuumaddu sheeganay uu leeyahay xukuumadda aniga kursiga saaray. Horta waxaa laga xanaaqsay waxaas. Taas ma beenba? Taas ma beenba in anigu kursiga ku saaray? Soo ma garan? Khadar Dhukur, anigu Khadar Dhukurna ma aqaano, walaa Khadar Dhukur iyo walaa cid kale iyo waxa madaxtooyada jooga annagu ma naqaano. Waa cibaadaysanaynaa annagu. Dhalinyartayda qofka xidhay ee xarig u quhuuray wax aan sunnay ma jirto. Runtaa laga hadlaya. Garxajis, Garxajis, adeer Garxajis kalaga iga dhiga. Garxajis waanahay oo nin dee magaranaysa Daawud Garxajis baan waa abtirsiinkaasu. Laakiin qofka inan gumeedka inaan iska dhiciyo sharciga Islaamka ayay ku qorantay. Sharciga Islaamka ayay ku qorantahay inan gumeedka inaan iska dhiciyo oon daanka jabiyo, daanka inaan jabiyo. Marka wuxuu weeye mudaharaadkuu soconaya ilaa berri uu soconaya, saadan buu soconayaa. Xukuumaddan bacmiikada ah, xukuumaddan bacmiikada ah ee horjoogaa uu yahay ninkaas ma sii shaqaynayso. It doesn't work, ma shaqaynayso. Haadaa maa shaqaal, Carabi baan ku hadlaya. Xukuumaddani haadaa ma shaqaal, ma shaqaynayso. Ma fahamti? Maya, ha la geeyo meesha la doono dee, ha la geeyo. Gurigan Morgan lagu jiri maayo. Soo markan heblaayaba waa laga baqdaaye, annaga xishoodka iyo ixtiraamka iyo ninkaas bal dadka uga soo horreynina. Soo arrintaas ma ahayn? Soo intaan eednaynta maha hebel dadka uga soo horreynina. War hebel bal madaxtooyadii buu galay, wax xasaxo hebel alla soo xidhay maraysa. Waa ciil qabannimo. Qof ciil qaba wey, waa qof macnaha dareensan inuu macnaha wax tirsanayo wey. Qofka ciilka qaba ee wax tirsanaya wax ku garanaysa, hebel buu ka bilaabaya dhan, hebel alla soo qabto. Weliba Muuse Shira ninkan haddii laga qaban lahaa calaamadda ama star lagama qaban karo. Meel huluula oo macnaha meelaha xaggaa Shiraaqle weliba ka shishaysa oo eriyada daamiya ayaa Liibaan laga qabtay. Weliba sa la sheegayo gaadhi baa lagu horsaday. Ma fahamta? Iminka waxba sii deynta war anigu arrinta ka hadli maayo. Waxa weeye xukuumadda waa ridaynaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Hurdaaye waa la ridayaa. Cidagalow, taasaa inoo ballana. Macaarad baynu nahay. Xukuumaddani ma sii shaqayn doonto. Somadgal xukuumaddani markii horeba waxay ku tukumaysay gebigeedu 5 bilood bay jirtaa, 5 bilood. Waxaad moodaa in 5 sano uu meesha joogaad moodaa. Si allaaliya si aanu naan garan weyn. War qarankii maxaa ku dhacay? Qaran damsan. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimid.
Kulaha waan aamusaya, wax walba aamus. Waxuu ku leeyahay maya Xamse hadduu yimid waa laga aamusaya. Haye, haddana macnaha maxaabiis buu qaaday uu geeyey Muqdisho, waa laga aamusaya ayaa lagu leeyahay. Xukuumaddani waa silent, way iska aamusan tahay, way iska aamusan tahay. Sidaa uu leeyahay shalayta masaajid buu yimid, waa arkaysa Muuse Biixi xadhigga masaajidada yaa ka jiri jiray? Bal iisoo qora. Muuse Biixi markuu joogay masaajidada yaa xadhigga ka jiri jiray? Iisoo qora. Bal meel madaxweynihii xadhigga jaraya ma ummaddii kale nala yaaban. Waay samaro, waay xadhigga yaa jari jiray? War xadhigga yaa jari jiray? Bal soo qora. Isaaqow, Isaaqow, soo qora. Isaaqoo yaabin. Xadhigga masaajidada yaa ka jiri jiray oo xadhigga loo dhiibi jiray? Maqaska weyn yaa loo dhiibi jiray? Ilaahay baan idinku dhaashay. Shalayto xukuumaddan dhan waxay macnaha credit ka dhiganaysaa, ay isu soo daba yaacayaan. Waa isaga, waa madaxweynihii, waa madaxweynihii, waa Khadar Nukur, waa balaayo dhan. In hoteelka masaajidka Sheekh Dirir baa dhisay. Sheekh Dirir, Ilaahay ha xifdiye, sheekhaa dhisay masaajidka. Halka madaxweyne ku-xigeenka haddii lasoo diri lahaa, horta shaqada dee masaajid in la xadhigga laga jaraa anigu ceeb ka dhigi maayo, shaqo liidatana maaha runtii. Laakiin anu markaan leeyahay shaqadan yaa hayn jiray, ma ku tilmaamayo shaqada in masaajidka xadhigga laga jaro shaqa liidata maaha, waa shaqa sharaf leh oo waa diintii. Laakiin waxaan ka hadlaya Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore, Siraaye, Ilahay naxariistay, Riyaale, yaa xadhigga jari jiray masaajidada iyo malcaamadaha madaarista? Yaa jari jiray? Wallahi waxaa loo soo diri jiray wasiirka diinta waqaafta. Runta, wasiirka diinta iyo waqaafta, wasiirka diinta iyo waqaafta ayaa jiri jiray. Somadkan waxaa jiri jiray badanaa malcaamadaha iyo meelaha dee xafladaha maaragtay, meherada iyo waxaas. Bal madaxweynihii dhammaa ee qaranka ayaa waxaa lagu leeyahay meel malcaamad heblaayo xadhigga ka jaray. Shalayta waxaa la tegey iskuul la qurac dheer, waa laga gudbadaynayay. Waxaa la lahaa calanka laa ilaha illa ku qoran tahay ha laga daayo, sidaas calanka qaybta sare ha laga saaro. Arrintaas sax baabay ahayd, arrintaas waabay ku saxsanahay. Laakiin xukuumaddani wax mashruuc ay haysaa ma jirto. Waxa weeye markaa madaxweynuhu waa inuu sawir isku dhigaa, waa inuu masaajidada attention laga raadiyaa, waa in marka dambana aad maqashaa hebel baa xaflad dhiganaya madaxweynaha, meherkii baa inoo haray. Xukuumaddu inay fashilmayso waxaan ku garanaya masaajidadii baa la soo galay. Masaajidadii madaxweyne ku-xigeenkii looma dirin, wasiirka diinta waqaafta ee ninkii Haba Jeclo, maxaa magaciisu, Cali Baashe, oo inoo sheegi jiray Ramadaanta bishii in la arkay iyo in kale, laynooma dirin. Waxaa laga soo adeejiyey madaxweynihii. Madaxweynihii ayaa magarasa xadhigga jaraya. Markaa xukuumadda xadhiggii baan leeyahay, xadhig jarka